Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, waxaa idin leeyahay caawa waa beri, waa ciida, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Baa idin wada salaamayaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Sanadka sanadkiisa caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Waxaan halkan message u marinayaa dhammaan gobolada SSC dadka ku nool, gaar ahaan Laascaanood. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Dabcan waana way ciidda inaydaan faraxsanayn, aniguna ma ciidayo, idinkuu idinla jiraa mooralkayga iyo fikirkayga iyo farxadayduba. Ilahay waxaan ka baryayaa dadkii maanta dhibaatadu gaadhay, hablihii dhaawacmay, in Ilaahay nabar xaqdarra uga dhigo, caafimaad kheyr qabana uu siiyo bayaan ka baryayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Awalan waxaanan leeyahay, ummaddu hadday doonayso, ummadi hadday doonayso inay wax gaadho ama ay wax xigsato, wax kastaba ha noqotee, kolley carqalad iyo dhibaata waa imaanaysaa. Ha loo dulqaato si intaynu ka midho dhalinayno inaynu maanta dhibaatadaa ina haysata iska dulqaadno, waayo qofnaba wuxuusan isagu iska dulqaadin ama uuna u halgamin midhaheeda ma gurto. Taasaan idinkaga baxayaa oo aan idin leeyahay oo aan hawada idiin soo marinayaa. Nimankan horgallada ah ee Laascaanood kuraasida isku wareejinaya, waxaan leeyahay hele, Laascaanood waa nabad. War kuraastaa ku fadhidaan hoostooda dhiig baa yaalla. Haddii xaqli ciidkii laydiin soo diray xaaraanta ahaa ee carruurihiina ku korin jirteen oo laydin yidhi dadka intaa tusoo miidhiyada taga, waxaan idin leeyahay wuu soo dhammaaday dilaalkii iyo mallaalkii. Dadkii aad dilaali jirteen dhiigooda soo dhammaa. Waxba dadka waxaan jirin ha u sheegina. Horgallada dhammaantood waxaan leeyahay, horgalow, waktigaagii waa dhacay. Wajiyo xun, gowrac sugayaal, waktigoodii waa dhacay. Gaar ahaan waxaan leeyahay ina Ducaalo Qambiyow, Raaf Ducaalo Qambiyow, akhas ya khasaara. Maanta ninkaaga jeebkiisa waxa gelaya, hungurigiisa waxa gelaya, ku ilaaway wixii maanta dadkiisa dhibaato gaadhay iyo intii wiil ee Kalshaale ku dhimatay, ee raggii maanta intay ragga iyaga laayeen maydkooda aa laga bariyey ee diiday xataa maydka inay dhiibaan, iyagoo qayilaya haashtariga ka dhiganaya, sigaarka ku daminayay, Qorligood intuu kasoo kaxaystay Buuhoodle ciidda ugu rusheynaya, naagaha calanka loogu jeeni qaaday. Waxaan ballan ku qaaday inaad taariikhda Dhulbahante baal madow ka gashaan oo qabiiladiina iyo magacyadiinaba aan saa ugu soo safay miidiyada. Waxa weeyaan maanta ina Ducaalo Qambiyow, Maxaye Xaaji Xasan meeshii la dhigay cidima moogeyn. Miiganihii ina Samatar waa tii maati loo dhiibay, Qorilugud lagula digay, Kayse Samatar Baxnaan calashaan qarad soocasho. Adna maanta waxaad soo dhigtay inaad tiraahdo tiknikadii iyo Buuhoodle qoryahoodii waa kuwane, wiilkii Salomadow aad soo kaxaysay. Waxaanse kuu sheegayaa, qof waliba taariikhda wuxuu ka gelayaa bage. Maanta adigu halkaasaad ka gashay, adiguna caruurtaada xaaraantiiyo dhul dhiigga Dhulbahanta ku kori, adigana biidnillah gacanta Dhulbahantaad ku dhiman doontaa. Halkaasa xabad Dhulbahanta kaaga dhici, adiyo horgallada kaleba. Waxaan leeyahay reeraha Nugaal jooga ee daawanaya hablahooda maanta xabadda Laascaanood ka socota, haddii reer Dhulbahantii reer Dhulbahantaa ku ridi lahaa Laascaanood, caawa 100 ninoo meydaa ooli lahayd. Rabadaan bay ahayd markii Bahararsame iyo Qayaad isxasuuqayeen. Iminkana meelay mareen lama hayo, waa shaydaan la naaray. Hubkii aad halyeeyada iyo hablihiinaba ku layseene geedaha idinku hoos jiray me, marka cadowgu idinsoo weerar xabadiinu tolkay dishaaya, cadowgiina ma dila miyaa? Hablihiina la tooganaya xabadda intaa isaga dhigi lahaydeen baa guryaha gasheen miyaa? Nugaal kuwii deganaa, Nuur Axmed iyo Naalaye Axmed, horta idinku miyaad guurteen? Warkiinaba lama hayee, xaggee ku maqan tihiin? Ma anigu waxaan idin sheegayaa, sanadka burushkaan wato waa rinji, saasaa lagu rinjiyeynayaa horgale iyo intii la waayaba. Nin allaale reer allaale reerkii maanta halganka Dhulbaanta ka qayb qaadan waayana, Laascaanoodna gibirkaa lagaga qaadaya, guryahoodana isku tallaab cas baa la saaraya. Hablaha Dhulbahanta meelay joogaanba waa xariir midooba oo maanta waxa weeyaan wadajir baynu isu taaganaa dal iyo dibadba, saynu maanta magac xumada reer weliba wuu leeyahay munaafiq iyo horgale, cid aan lahayni ma jirto. Nimanka maanta ku faanaya 26-ka Juun taariikhdoodu tahay 18-ka May 1991, ee adiga taariikhdaadu tahay ninka Dhulbahantow muxuu ahay 1960 26 June, ee xornimada maalin walba ugu faana muxuu ahayey koonfur iyo Soomaaliya inteeda kale, xornimaanu geynay muxuu ahayey, dabadeedna waxa weeye waxba nalama sii, anagu maanta waanu goosanayna. Horta xornimada yaa lahaye dhaliyey? Rag baa doonaya maanta inay ku duusiyaan, adna goradaad saa u laalaadinaysaa sidii xabadi tulka kaaga taalo. Waxaan idiin sheegayaa, kor u qaada madaxiina, kor u qaada madaxiina oo wax iska celiyo, tuura reeryada. Maanta wax idiin hadhay ma jirta dee, in sida naagaha laydin guursadaa idin gabdhihii laydinku horlaaye. Maanta meesha gabdhuhu ka dhaawacmeen, hadday rag joogaan dee rag baa dhaawacmi lahaa. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa tix gabaya. Cid kale anigu maanta lama hadlayo, Dhulbahantaan la hadlaya, waayo qoomna isagoon isdulan Ilaahay ma duleeyo. Dulligaad isa saarteen iyo aad noqoteen mid horgala ah iyo mid muxuu ahay ka aamuso gurigiisa gala, maanta wakaa dhalay idinkoo taagan gabdhihiina in rasaasta la dhaco.
Wax kaloo idiin hadhin ma jirta de, in idinkana aad sida naagaha laydin guursado baa idiin hadhay. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa tix yaro gabaya. Clipkaygu caawa wuu gaaban yahay, waana daalanahay. Waxa weeyaan haddaan ka imi shaqo, dadka waxa gaadhayna maanta maan ogeyn. Imikana waxaan soo gudbinayaa tix yaro gabay oo la yidhaahdo "Bal isdhuga Dhulbahanta oo runtaa dhinac maraysaay". Ilaahay baan ka baryayaa inuu quluubtiina isu soo jeediyo oo buruudkiina idin tuso oo wanaagiina idin tuso oo xumaantiina kala qariyo. Intaa idinku isu fiirfiirsanayseen, magacyo isu bixinayseen, cadowgu magacyadu idiin bixiyay idinkuna isu kala bixinayseen, baa dhulkiini iyo dadkiini iyo dantiiniba lagu kala tegay. Allah idinku anfaco. Hoyaalayey, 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 hoye, Allah hoye, hoyaalayey, hoyaalayey, hoye. Taariikhda dhiigan waday dunida soo dhaaftay, dhegahaygu waxa ay maqleen amase soo dheegay, iyo maanta taan dhugaanayiyo waxa dhex joogayay, dhaayahaygu waxay eegayaan waatu kala dheere. Dhaayahaygu waxay eegayaan waatu kala dheere. Waan idin dhaliilayee tolow dhuuxa hadalkayga. Dhaxalkii awowgeen ka tegay ciira lagu dheeye, Dhicisow Dhulbahantooyadiyo magicii dheeraaye, waa dheli maantaba hadduu dhowrsanaan jiraay. Waa dheeli maantaba hadduu dhowrsanaan jiraaye. Waa dhaawaciyo langadho waa dhutinayaaye. Dhoobeeya teni kuwii dhuubka loo xidhaaye, Ingiriis dhulkaygiyo kuwii galo uga dhartay, carrigiiyo dhoobada kuwii lagu dhici waayey, nimankii ismiidh dhunta jaray dhaawacna u diiday. Nimankii ismiidh dhunta jaree dhaawacna u diiday. Dhufaan bay noqdeen wiilashii koofil meel dhigaye. Wanaga dhammaadeen raggii dhiranaan jiraye. Kaa dheeri inaad yeelaysaan idinma dhowrayne. Kuwa undhadhama doonayo dhuniya kacaye. Inaad dhimatid baa kaga wacan ceebku dheefsigaay. Inaad dhimatid baa kaga wacan ceebku dheefsigaaye. Dhaandhaamadii baa hadhiyo dumarka dhaankiye. Dhadigiyo islaamaha xabsiga looga dhigay hoyga. Dhallaankiyo caruurta yaryaree dhegaxa tuuraysa. Nimankii niman baa dhex joogayo kuwii dhalay caruurtaase. Dumaradu kuwii ay u dhexeen kama ay dheerayne. Kamana ay dhiidhiyaan ceebta ay dhowranahayaane. Kamana ay dhiidhiyaan ceebta ay dhowranahayaane. Waxse waad isdhaantaan haddaan been la dhaqanayne. Ragga dhoodi joogiyo Nugaal dhimay warkoodiiye. Halkay dhaxantu iga haysay iyo dhiladiyo cilku. Dheeligu halkuu igaga jiro ama dheg weynaantu. Dhankayga xigaaniyo xaggaa layga soo dhacay. Dhankayga xigaaniyo xaggaa layga soo dhacaye. Dhallaankiiyo caruurtii dhabtiyo dhabarka ku yaala. Dhallaankiyo caruuraha dhabtiyo dhabarka ku yaala. Waa dhaxal awoowo iyaba waa dhur sugayaane. Hawdhigina ceebo iyana hawdhitaynina e. Waxaad daayanaysani waa waxaan la dhowrayn. Waxaad daayanaysaani waa waxaan la dhowrayne. Kugu dhimaya kaa dhimayba wow dhega nuglateene. Cadowga dhulkeeniyo hantiyay dhagedka ciideenna. Ee dheemantiisiyo raba waxa dhex eegaaga. Ka dhiidhiya dhibaatada xuniyo ceebta kugu dhaashan. Bal isdhugo dhilbahantow runtaad dhinac maraysaay. Bal isdhugo Dhulbahantow runtaad dhinac maraysaay. Asalaamu calaykum.